Maanta dufcadda afraad oo tiradoodu dhan tahay 483 aanu kala meeleynay kuna meeleynay 29 xafiis oo ah wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda inay ka shaqeyn doonaan 170 dumara iyo 313 raga oo isku noqonaya 403 iyo 483 shaqaale ka mid noqday shaqaalaha rasmiga ee qaranka. Waxaana rajeynayaa in wasaaradaha iyo hay-adaha lagu qorayna ay kusoo dhaweyn doonaan goobaha wasaaradaha iyo hay-adaha marka ay iman doonaan insha Allah, iyagoo shaqada si rasmiya u bilaabi doona 1da bisha koowaad 2024-ka haddii la yidhaahdo.
Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee hay'adda shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale qaar ka mid ah agaasimaya waaxyada kala duwan ee hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa si rasmiya u shaaciyey in dufcaddii afraad ee shaqo qaran oo ka kooban 483 ka mid ah dadkii ku guulaystay shaqo qaran ay si rasmi ah maanta laga bilaabo ay uga mid noqon doonaan shaqaalaha dowladda ee Somaliland, kuwaas oo loo qaybin doono hay'adaha kala duwan ee shaqaalaha dowladda. Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland Khaalid Jaamac Qudax ayaa si rasmiya halkaasi ugaga dhawaaqay, waxaanu sheegay in maanta laga bilaabo 483-ka qof ay si rasmiya uga mid noqon doonaan qaybaha kala duwan ee hay'adaha shaqaalaha dowladda, iyagoona loo qaybin doono qaybaha kala duwan ee wasaaradaha iyo sidoo kale hay'adaha kala duwan ee ay ka kooban tahay laamaha dowladda.
Waxaanu u fadhinaa halkan hay'adda shaqaalaha dowladda inaanu shaacino meeleyntii dufcaddii afraad ee shaqaalaha shaqo qaran, aniga oo ka wakiila hay'adda shaqaalaha dowladda oo ay la fadhiyaan agaasimihii guud hay'adda shaqaalaha iyo guddidii sare ee hay'adda shaqaalaha. Waxaa farxad iyo runtii sharaf noo ah hay'ad shaqaale ahaan inaanu dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey ku mashquulsanayn sidii aan usoo tirakoobi lahayn, usoo diiwaangelin lahayn, sidoo kalena runtii usoo eegi lahayn aqoonta iyo macluumaadka aqooneed sida uu dhigaya xeerka shaqaalaha dowladda qodobkiisa 31aad farqadiisa farqadaha badan ee ka hadlaya sababta lagu noqonayo shaqaale dowladeed, oo runtii waajibinaya qof kasta oo reer Somaliland inuu shaqaale dowladeed noqonayo marka uu buuxiyo shuruudahaasi. Maanta waxaan u fadhinaa meeleyntii dufcaddii afraad ee barnaamijka shaqo qaran oo runtii ah barnaamij la mahadiyey, hirgeliyey higsigii iyo himilooyinkii iyo halabuurkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhisnaa in la sameeyo shaqo abuur loona sameeyo dhalinyarta jaamacadaha ka baxda sanad kasta, in runtii barnaamijkii halkiisii ka socdo oo maanta dufcadda afraad oo tiradoodu dhan tahay 483 aanu kala meeleynay kuna meeleynay 29 xafiis oo ah wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda inay ka shaqeyn doonaan 170 dumara iyo 313 raga oo isku noqonaya 403 iyo 483 shaqaale ka mid noqday shaqaalaha rasmiga ee qaranka, oo runtii 29-ka xafiis mid kastaba runtii mateli doona. Hay'adda shaqaaluhu marka uu soo gudbo shaqo qaran, barnaamijka dhalinyarta carbisku ay kasoo gudbaan, waxay hubisaa kow kaadhkooda shaqo qaran, kaadhkooda muwaadinka Somaliland iyo sidoo kale shahaadooyinkooda, iyo sidoo kale waxay kaloo hubisaa badqabkooga caafimaad iyo runtii inay dembi la-aan yihiin. Intaa kadib waxaa lagu qoraa qof kastaba aqoontiisa iyo xirfadiisa iyo waaaragnimadiisa iyadoo loo eegayo wasaaradda iyo hay-adda uu markaa runtii uu qofkaasi munaasib ku yahay in lagu qoro. Markaa maanta inaanu meeleyno oo hirgelino oo shaqaaleysiino 483daasi runtii hay'ad shaqaale ahaan sharaf bay noo tahay, iyadoo 1da bisha koowaad ee 2024-kana ay ka bilaabi doonaan shaqada si rasmiya goobaha runtii markaa lagu qoray, iyaga oo dhalinyartaasi ay matelayeen lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii gobol kastaaba qoondadii uu ka lahaa barnaamijka shaqo qaran ee lagu shaqaaleysiiyey. Runtii barnaamijkan runtii afar wax buu soo kordhiyey. Kow, ta koowaad oo ah in shaqaalihii gobolada ku filiqsanaa ay fursad u helaan inay ka mid noqdaan shaqaaleweynaha qaranka. Waxaa kaluu soo kordhiyey in si cadaalad oo daahfurnaana runtii ardayda jaamacadaha ka baxa ay runtii ugu tartamaan, iyo waxaa kaluu soo kordhiyey runtii hal abuur cusub oo ah in ay bartaan wadaniyadda iyo dhismaha dowladnimada iyo hanaanka hiigsiga qaranku hiigsanayo dhalinyartaasi intay carbis ku jiraan, iyo ugu dambeyn iyaga oo akhlaaqiyaadkooga iyo disbliinkooga iyo runtii kartidooda la dhiso, maadaama ay marka horeba ahaayeen dad jaamacada kasoo baxay.
Haddana lagu tababaro runtii akhlaaqiyaadka iyo shuruucda iyo hadaafta waddanka iyo runtii hiigsiga waddanku hiigsanayo. Marka barnaamijkaasi runtii waa barnaamij halabuurkiisa uu lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, barnaamijkaasi oo sii socon doona oo joogi doona runtii inta xukuumadaha Kulmiye ay sii jiri doonaan. Waa barnaamij runtii aan filayno in dhalinyarta ka aflaxday jooga lixda gobol ay wax badan ka bedelaan goobihii shaqada iyo goobihii runtii markaa shaqaalaha iyo hanaankii shaqada iyo runtii hawl socodsiinta hawl maalmeedka runtii shaqe ee qaranka ay shaqaale weynaha qaranku hayaan. Waxaan runtii ku kalsoonahay in shaqaalahaasi ay wax badan kusoo kordhin doonaan oo hal abuura goobaha shaqada. Hay shaqaale ahaan waan u hambalyeyneynaa, aniga oo afka agaasimaha iyo guddigaba ku hadlaya, 483daasi inay ka mid noqdeen shaqaale weynaha qaranka oo lagu dhaqi doono xeerka shaqaalaha dowladda, xeer number 97 2022, oo ay yeelan doonaan xuquuqo iyo waajibaad marka hore runtii aanay lahayn. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Waxaana rajeynayaa in wasaaradaha iyo hay-adaha lagu qorayna ay kusoo dhaweyn doonaan goobaha wasaaradaha iyo hay-adaha marka ay iman doonaan insha Allah, iyagoo shaqada si rasmiya u bilaabi doona 1da bisha koowaad 2024-ka haddii laha idhaahdo. Barnaamijkan wuu sii joogteyn, waa lasii joogteyn doonaa runtii. Waxaa kale oo lagu soo kordhin doonaa iyadoo lasii casriyeynayo hanaanka qaadashada ee mustaqbalkana runtii in wax laga bedeli doono, iyadoo oo markaa lagu saleyn doono baahiyaha iyo runtii ka yimaada wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, wasaarad kastaba baahida ay qabto iyadoo markaa lagu saleynayo. Dhalinyartaasi runtii fursad fiican buu qaranku siiyey. Dowladduna waxyaabaha ay iyo hay-adda shaqaaluhu ay u dhisan yihiin bay kow ka tahay in la sameeyo shaqo abuur, iyadoo aynu ognahay runtii ardayda iyo jaamacadaha ka baxaya sanadba sanad ka dambeeya inay aada u kordhayaan oo aada u badan yihiin. Haddana doorkii dowladdu ay ku lahayd way qaadatay, oo runtii ahayd inay intii awooddeeda ah ay sameyso shaqo abuurkaasi. Waana tan maanta u joogno runtii inaanu meeleynayno shaqaalihii barnaamijka shaqo qaran ee dufcaddii afraad, oo runtii tiradaasi intaa leeg ay tahay. Waxaan rajeynayaa oon u rajeynayaa dhalinyartaasi guul. Waxaan u rajeynayaa runtii inay wax badan kusoo kordhin doonaan goobaha shaqada. Waxaa kaloo u rajeynayaa runtii inay hal abuur cusub la iman doonaan. Waxaana rajeynayaa runtii in isbeddelka la hiigsanayo ay xambaari doonaan iidanka Alle, oo ay ku faani doonaan inay yihiin shaqaalo runtii barnaamijka shaqo qaran kasoo dhex baxay oo si cadaalad iyo hufnaan iyo kartiile ku yimid. Bahda miidiyaha oo warbaahinta oo runtii gudbinaysa fariintana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloona si gaara ugu mahadnaqayaa agaasimaha guud oo runtii ka mid ahaa tiimkii hogaaminayey shaqaalaha weynaha qaranka runtii matelaya hay'adda shaqaalaha ee u kala baxay gobolada, ee soo hubinayey hanaankaasi shaqo qaran, runtii hadday tahay diiwaangelintooda iyo hubintooda iyo kala haadintoodaba hormood u ahaa, iyo komishineerada oo runtii markasta iyaguna garab taagnaa hawshaas la waday, iyo agaasimey waaxeedyadii doorka muhiimka ku lahaa runtii u dhexayay habeenada badan inay gobolada iyo degmooyinka tagaan oo ay soo hubiyaan barnaamijkaasi sidii loo meeleyn lahaa shaqaalaha shaqo qaran ee dufcaddii afraad.
Axmed Khaalid, Horn Cable TV, Hargeysa.